Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn. Qaar ka mida wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay wasiiradii hore ee xukuumaddii dhacday. Munaasabadda xil wareejintaasi waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Cumar Carte, xeraalyaha guud ee qaranka, hantidhowrka qaranka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta aasaaska ciidanka cirka ee Soomaaliya oo ku beegan maanta oo ay kasoo wareegatay 55 sannadood. Munaasabadaasna waxay ka dhacday xarunta ciidanka ee Afisyooni. Shirweynihii ganacsiga ee wadamada Geeska Afrika ee IGAD oo ka soconaya waddanka Jabuuti ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo wafdiyada ka socday wadamada IGADna ay soo koromeereen goobo muhiim u ah ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa ka qayb galay munaasabad qalanjibina oo arday ay kaga qalanjibiyeen jaamacadda Timacadde ee magaalada Gibiley. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ganacsato Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, loogana hadlayay sida ugu habboon ee loo maalgashan karo gobolkaasi, waana ay ka dhacday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Wasiirka caafimaadka ee Puntland Saadaq Enow iyo wafdi hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Qardho. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka islamarkaana kasoo iibsada beeraleyda Kenya ayaa waxaa lagu soo waramayaa gebi ahaanba in ay joojiyeen qaadkii loo diri jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Qof ayaa geeriyooday, saddex qof oo kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii koox hubaysani ay rasaas ku furtay goob qaxwaha lagu cabo ee ku taala caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. Inta aanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina.
Adeega cusub ee eDahab Mobile Money Transfer waa adeeg cusub oo casriya. Ugu dir moobilka leh lacagta adigoo isticmaalaya adeega eDahab ee moobilka Somtel. Ku dir kuna hel xawaalad moobilkaaga xilli kasta iyo mar kasta, si ay kugu fududaato xawaaladda aad diraysaa adigoo meel kasta oo dunida dacaladeeda ah ka soo diraya. Waa farxadda ehelkaaga iyo qaraabadaada aad u dirayso lacagta. Isticmaal eDahab. Dhigo oo kala bax xisaabtaada kaaga furan Dahabshiil adigoo akoonkaaga si toosa u isticmaalaya. eDahab ku shubo oo ku hadal Somtel adigoo eDahab isticmaalaya. Waxaa kuu fududaysay shirkadda Somtel. Isticmaal moobilka Somtel. Ku iibso oo ku adeego eDahab hodheelada, subarmarketyada, gaassteeshinada, khudradleyda iyo dhammaan ganacsi oo dhan. Kaga rayso safafkii oo eDahab ku bixi biilashaada. Wakiilka khaaska ah eDahab dhigo kalana bax lacagtaada si sahlan. Kaga maaran jeebkii iyo lacagtii kaa lumaysay ama si fudud aad u waayeysay oo ku adeegso eDahab adigoo dhammaan adeegyadaasi oo dhan si casriya uga helaya adeegga cusub ee eDahab. Isticmaal eDahab mar kasta iyo meel kasta, kuna isticmaal Somtel.
Qaar ka mida wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay wasiiradii hore ee xukuumaddii dhacday. Munaasabadda xil wareejintaasi waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Maxamed Cumar Carte, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, hantidhowrka guud ee qaranka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Waxaa maanta caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacay munaasabada ay xilka kula wareegayeen wasiirada cadaaladda, dastuurka, waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana munaasabadii ay xilka kula wareegayeen wasiiradan ka qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka dalka, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed iyo sidoo kale wasiirkii wasaaradda waxbarashada Ciise Axmed Kuraasi ayaa ka warbixinaya howlihii wasaaradahaasi u qabsoomay muddadii ay xilalka hayeen.
Sharciyada kaleeto ee runtii hadda diyaarka ah aadna u muhiimsan waxaa ka mid ah xeerka nidaamka garsoorka. Xeerka nidaamka garsoorka ee aynu haysanaa Midna waa kii 62-dii la sameeyey, midna waa kii 74-tii la sameeyey. Markaa dib u habeen baa lagu sameeyey, wadatashi baa loo sameeyey. Haddana waxaan rajaynayaa golaha wasiirada shaqooyinka ugu horeeya ee hor yaalla inuu ka mid noqon doono. Dastuurka oo isaguna arrin muhiim ah oo aada iyo aada u muhiimsan, waxaanu ku guuleysanay muddadii halka sano ahayd ee jirtay in uu yeesho xeer iyo inuu yeesho guddigii madaxa bannaana ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Tacliinta sare, Your Excellence, waa institutiona hay-ada isu tegay oo hay-addiiba ay keligeed wasaaradii dowladda, jaamacadda ummadda oo kale, akademiyadda, library-ga inta hadda shaqaynaysa, madxafkii oo kale weli fari kamaanaan qodin. Waxaan jeclaan lahaa bal si waxaan aan saxiixayna aad wax uga ogaato, waad soo akrinaysaa insha Allah, waanaad aragtay xafiiska oo xarunta wasaaraddu shaqay hayeen, shaqadoodii, documentigoodii muxuu ahaa, waad arkaysaa.
Barnaamijkii waxbarashada ee wasaaradda, manaahijta, wax fiican baan ka qabanay, wuxuuna marayaa halfway. Waxaan hadda kugu culays kugu horeeya oo imaan doona waxaa weeye imtixaankii la qaaday sanadkaan ahayd. Sida uu wasiirku sheegay, waxaan ka baqayaa imtixaankaas maanta inta haddaadan juhdi weyn gelin inuu dib u dhaco, sababtoo ah shaqadii la gelin lahaa, waqtigii la gelin lahaa, from October up to now lama gelin imtixaankaas, inkastoo ay wasaaraddu dadaashay.
Sidoo kale wasiiradii maanta xilalkii la wareegay oo kale ahaa wasiirka cusub ee cadaaladda Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka cusub ee dastuurka Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Khadra Bashiir Cali ayaa gebigoodaba sheegay in ay sii ambaqaadi doonaan howlaha aadka u faraha badan ee horyaala hadda.
Waxaan ku rajo weynahay halkii aad kaga tagteen inaan kasii wadoono haddii Alla yidhi legacygiinii, muxuu ahaa, inaanan xoorin, inaan halka sii wada doono.
Annaga waxaan ballan qaadanay ka wasaarad ahaan, annagoo la shaqaynayna guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada iyo shacabka dhammaanba, inay noqoto dastuurkan Soomaaliya loo sameynayo mid cad oo aan mugdi ku jirin.
Howl badanna waa lasoo qabtay, howl badanna waa inoo taallaa. Alxamdulilah, ani Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan fahmaayo howsha lasoo qabtana, garanaayo, aan la soo shaqeeyay wasiiradan walaalaheed, howsha ay soo qabteenna aan meesha ay joogaan aan kasii wadaa, Ilaah hadduu yiraa.
Ugu dambeyntii waxaa khudbad ka jeediyey munaasabadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte.
Sanadkan 2015-ku waa sanadkii shaqada, inaan usoo wada jeedsano shaqo dhammaantiin, wasaaradaha oo dhan, shaqaalaha, madaxda, kulli waa laisla xisaabtamaya, la xisaabtan dhamaa imanaya. Idinkuna waad nala xisaabtamaysaa, annana waad nala xisaabtamaynaa. Marka halkaasaynu taasaa balan inoo ah in shaqo adag la galo, taasaa muhiimadda ugu weyna. Waayo dalku kama bixi karayo qaabkan uu yahay haddaan la shaqayn 14 saacadood, 15 saacadood aan la shaqayn, ma suurtoobayo in laga baxo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray war.
Ay soconayaan xil wareejinta wasaaradaha iyo wasiirada ayaa wasaaradda gaadiidka duulista hawada wasiirkeedii hore Siciid Maxamed Jaamac Qoorsheel waxa uu xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka duulista iyo saadaasha hawada Cali Axmed Jaamac Ganjeli. Ka hor xil wareejinta ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Siciid Jaamac Qorsheel iyo wasiirka cusub waxa ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee eraboorka Aadan Cadde, gaar ahaan qeybaha terminaalka, raaderka iyo xarumihii hore ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo dib u dhis lagu sameeyey. Madasha xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa hantidhowrka guud ee qaranka, xubno ka socday xafiiska xeer ilaalinta. Hantidhowrka guud ee qaranka Nuur Faarax ayaa ka hadlay xil wareejinta wasaaradda gaadiidka duulista iyo saadaasha hawada.
Xil wareejin taam ah, isla xisaabtan taam ah, wasiir kasta kolkuu xilka la wareegayo inuu la wareego waxa ugu liito qalin ah, in wax walba la tirageliyo, gaadiid la tirageliyo, guryo la tirageliyo, hanti la tirageliyo, la isla xisaabtamo, wada shaqayn baanu samaynay.
Wixii ay nala aheeday iyo wixii oo xafiisyada xogtooda ahay ayagoo qoraalahan diyaarinay ee runtii hortiina yaallaan. Waxaana rajaynaynaa Haddii ay maaragtay sidii la rabo noqdaanna, waxa waaye sidaas unbaa loogu qanci doonaa. Hadday noqon waayaanna, dhaliishooda unbaa dib loogu kugu soo celin doonaa.
Saciid Maxamed Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada, ayaa tilmaamay waxqabadkii ay wasaaradda ku tillaabsatay intii uu joogay xafiiska.
Tan xigta haddii aan taabto, annagu waxa waagii nala soo dowladda la magacaabay waxay ahayd bishii January 17-keedii, laakiin waxaana la ansixiyey 21-kii January 2014. Maalintaasi hawsha noo bilaabatay. Runtii isbeddel weyn ayaa wasaaraddan runtii nasiibkeedu markaas ay noqotay. Haddaan dhinaca ka bilaabo, in airportka aan saaka kordheer kusoo samaynay, raggu waa isu soo dhidhiibay. Anigu nasiib waxaan u yeeshay markaa dhagax dhigiisii iyo dhammaystirkiisii in sanadkaas aan goobjoog ka ahaado. Runtii si fiican bay noogu dhammaatay, aan ceeb lahayn. Haddana waa furitaankii qaybtii aad idinku ka soo gaarteenna, waa inaad wixii intaa hadhee dhammaystirtaan oo furitaanka wixii hadda ka dambeeya ay tahay aanu saaka soo aragnay. Tan kaloo xigtaana waxaa weeyaan waa towerka. Towerku macno weyn buu ku fadhiyaa. Waxaan ugu noqnoqonay kolle, adiguna si fiican baad u fahamsan tahay, adigii wasiir dowliba.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada, Cali Axmed Jaamac, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Saciid Qorsheel ayaa kala saxiixday dukumentiga hantida wasaaradda. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka, duulista iyo saadaasha hawada, Cali Axmed Jaamac, uu sheegay in halkii uu ka sii wadi doono shaqadii wasaaraddaasi.
Waxaana run ahaantii aada iyo aada ugu farxay, run ahaantii horena aan u ogeyno, dad badan oo aan wasaaraddan ka tirsanaayeen u ogaadeen wasiirku hawshu qabtay inay hawl muuqata oo bannaan iyo gudabo ka muuqatay inay ahayd. Run ahaantii waa caddahay. Faahfaahinteediina maanta waa innagan halkan ka dhagaysanay. Labada qaybood ee wasaaraddu ka kooban tahayba warbixin dheer baynu ka dhagaysanay. Warbixintaasina muddaduu joogay, wixii weynaayen la qabtay iyo isbeddelka waa wax lagu farxo. Qof walboo mas-uula ama tiim walboo wada socdo yimaada inay meeshii ka qaadaan oo meel ka sarraysa gaadhsiiyaan hawsha waa xil saaran.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta aas-aaska ciidanka cirka ee Soomaaliya oo ku beegan maanta oo ay kasoo wareegatay 55 sannadood. Munaasabadaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidankaasi cirka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Afisyooni. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo lagu xusayey sanad guurada 55aad ee ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana ka qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada cirka iyo badda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka. Waxaana la ubax dhigay taaladii loo sameeyey dadkii ka geeriyooday ciidamada cirka Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, oo ka warbixiyey taariikhdii uu soo maray ciidanka iyo dib u aasaaskiisii.
Ciidanka cirka wuxuu soo maray marxalado aada u badan. Marxaladiisii kale waxay ahayd 1962-dii, 1964-tii. Waxay ahayd waktigii duuliyayaasha iyo farsamo yaqaanada ugu badan loo diray dibadda. Kuwii ugu horreeyey waxaa loo diray Masar, kuwii ku xigana waxaa loo diray Talyaaniga, intooda badanna waxaa loo diray Raashiya. Dhismahaas ciidanka cirka wuxuu meesha ugu ficileed gaaray 1972-dii, 1977. Waa markii uu gaaray ciidanka cirka marxalad ahaan marxaladii ugu sarreysay oo taariikhda ciidamada cirka ee Afrikada Madow ay gaaraan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Cilmi, oo sheegay in sanadka 2016 qorshaha uu yahay in la kordhiyo tirada ciidamada cirka, islamarkaana tababaro dibadda ah ay ku maqan yihiin ciidamo loogu talagalay in ay noqdaan duuliyayaal iyo injineero ay leeyihiin ciidamada cirka.
Ciidanka cirka wuxuu tababaro Duuliyayaal, farsamo yaqaano iyo injineero rag ka tirsan iyo leyli saraakiil ay u aadeen waddamada aanu saaxiibka nahay oo ay ugu horreeyo dalka Turkiga. Waxaa ka mid a raggaas tababarada ay soo qaadanayaan waa duuliyanimo, injineero kala duwan, dhakhaatiir caafimaad, farsamo yaqaano diyaaradeed oo kala duwan. Waktiga hadda ciidanka cirka waxaa noo qorshaysan in la gaarsiiyo sanadka 2016-ka ugu yaraan 1200 in la gaarsiiyo tiradiisa.
Munaasabadda xuska 55 guurada kasoo wareegtay ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa waxaa khudbad ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo hambalyo u diray dhammaan ciidamada cirka Soomaaliyeed.
Marka idinka maanta nasiib waxaad u yeelateen labadii wasiir ee xilka kala tirsanayay inay xafladiina imaadaan, ay idinkala qayb qaataan. Idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina waxaan idin rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay nabad idinku gaarsiiyo. Waxaan kaloo guud ahaan aan rabaa inaan halkan aan uga tacsiyeeyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ku dhimatay labadii howlgal muddadii aniga aan xilka hayay. Intii ku dhimatay labadii howlgal Ilaahay ha u naxariisto. Ummadooday u dhinteen, way qorax bay u joogeen.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo sheegay in isbeddel weyn lagu sameyn doono dib u dhiska ciidamada cirka.
Waa jirtaa burbur badan inuu naga dhacay ciidankii ay ku faani jirtay ummadda Soomaaliyeed ama qaaradda Afrikaba ay ku faanaysay inay dadka muxuu aha madow wax qabsan karaan. Waxaa weeye waa burburay. Hadda waxaa la rabaa, dad baa aasaasay, rag baa dhisay, isagoo kaashanaya madaxdiisii wakhtigaa jirtay. Haddana waxaan rajaynayaa aasaaskii uu dhisan yahay in aan ku soo celin doona xaaladiisii hore ayaan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka cirka waa dhisaynaa, waa dhisaynaa.
Intaasi kadib ayaa darajada hal alifle iyo laba alifle waxaa loo dallacsiiyey ciidamo ka mid ah kuwa cirka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynihii ganacsiga ee wadamada Geeska Afrika ee IGAD oo ka soconaya waddanka Jabuuti ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo wafdiga ka socda wadamada IGAD ee shirkaa ka qayb galana lagu soo wareejiyey goobo ganacsiga muhiim u ah oo ay ku jiraan dekedaha waaweyn ee waddanka Jabuuti. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirweynahan ganacsi ee urur goboleedka IGAD ee maanta lasoo gebagabeeyey ayaa muddadii uu socday waxaa looga hadlay sidii loo hormarin lahaa ganacsiga wadamadan gobolka Geeska Afrika, ganacsigaasi oo ah kanay wadaagaan dalalkaasi iyo weliba kan kala dhexeeya dunida inteeda kale. Xiritaankii shirkaasi kadib ayaa wufuuddii shirkaasi ka qayb qaadanaysay waxaa lagu soo wareejiyey dekadaha dalkani Jabuuti, dekadii hore ee dalkani Jabuuti iyo weliba dekada Dooraale loo yaqaano iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Friisoonka. Wufuudda ayaa soo indhaindhaysay dekadahaasi iyo qalabka casriga ee yaalla iyo sida ay u shaqaynayaan. Intii wufuuddu ay ku guda jireen booqashadooda ayaa Cabdi Abshir Dhoore oo ka mida mas-uuliyiintii ka socday rugta ganacsiga ee Soomaaliya waxa uu saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabihii shirkaasi layskula soo qaaday.
Aad iyo aad baan runtii labadan maalmood shaqo fara badanna u qabanay, wax badanna uga faa'iidnay. Waa markii labaad oo IGAD Business Summit ay Chamber of Commerce ka soo qayb galayaan Soomaalidu. Xaqiiqdii waxa weeye, ugu dambayn markii la fiirshay shirkii wixii ka soo baxay, waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxa ay ahayd in IGAD Business Summit hadda kadib ay samayn doonto kulamo badan, 3dii bil mar, 6dii bil mar, isla markaasna waddamada waddan walba lagu qaban doono kulamadaas lagu qaban doono. Waxaa kaloo ka soo baxo aad faa'iido u leh in mushkilo badan ay ka taagneed marka la galayo heshiisyada caalamiga ah in aysan jirin, regionkuna uusan lahayn maxkamad la isku raacsan oo ganacsiga kala ilaalin karta. Arrinkaasna hadda waxa waye faa'iido cusub oo soo kordhay oo maanta la saxiixay oo pressku uu sii dayn doono. Waad u jeedaan dekedda Jabuuti oo maanta saacad iyo bar dhexdeeda lagu socday, halkan aan taaganno container centerka ah. Waxa weeye xaqiiqdii waa wax cashar ay ummadda Soomaaliyeed ay ka baran karto dekedda Berbera, dekedda Boosaaso, tan Muqdisho, midda Kismaayo, inaan cashar lama ilaawaana ka baranno waay. Waddankanaga waad ogtihiin baaxadda badweynta uu haysto. Jabuuti oo bad yar haysata baa waxaana howla runtii qabsatay.
Kadibna xarunta rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayay heshiis ku kala saxiixdeen ganacsatadan ka kala socotay wadamada urur goboleedka IGAD. Heshiiskaasi oo ah sidii ay u wada shaqayn lahaayeen xarumaha ganacsi ee IGAD Sida uu faahfaahinayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta farxadle waxa weeyaan walaaliheena xaggan jooga ee na soo sharafay inay yimaadaan shirkan kasoo qayb galaan, waddanadii IGAD Chamber of Commercedoodii weeyaan. Waxaan labada cisho ka xaajoonaynaa amba ka sheekaysanayna waxay ahayd arrimaha dan u ah horumarka iyo dhaqaalaha isdhex socodkiisa, sida waddanada IGAD ay u hirgelin lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaana inaan arrimahaasoo dhan sidaan kolkaan u dhignay ugu final resolutionkii aan saxeexnay wuxuu ahaa in ay wadanadu wada shaqeeyaan. Iminka waxa aan kala saxeexnayna waxa weeyaan waddan kastaba Chamber of Commercekiisu waa in waddanka kale la shaqeeyo, uu hirgeliyo mashruuc labada wadan uu specific u ah. Ka IGADna resolution waa annaga ku marina hadeerto. Waata aan wadno aan leenahay arbitration centerka waa inay jirto. Haddii Soomaaliya Muqdisho aan lacag gashado oon ka waayo, dee ninka xaggan ka ashkateynayay wuxuu noqonaya arbitration centerka. Hadduu ninka Soomaaligii Jabuuti wax gashado, dee xagguu ku ashkateynaya waa xaggan. Kenya waa sidaas leeg. Intaa waddan ee IGAD ka koobani waxay leedahay meel ay murmahooga lagu kala gar qaadi karo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjibin ah oo arday ay kaga qalinjibinayeen jaamacadda Timcadde ee magaalada Gibiley. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cayduruus Axmed Ismaaciil Qadiye ayaa Gibiley nooga soo diray.
Munaasabadani madaxweynaha Somaliland ku guddoonsiinayay shahaadooyinka heerka jaamacadeed ee dafcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay marwada madaxweynaha Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, raxan ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka mid ah golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo guurtida, maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, cuqaal, waxgaradka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladaha jaamacaddani soo martay.
Markaan arkay soo gudbinta rajistarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee uu soo gudbiyey liiska ardayda buuxisay shuruudihii qalinjebinta ee heer digri iyo diblooma ee ka kala qalinjebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Timacadde, maanta laga bilaabo anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in madaxweyne ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriga ama dibloomada. Dee hoolka aynu dhex fadhina oo idiga arkaya quruxda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalgelinta dhismaha hoolka quruxda badan ee xafladda aan ku qabsannay. Waxaan qiraynaa waxqabad muuqda oo ay dowladdani ku tallaabsatay muddadii koobnayd ee ay xilka haysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Farxad inoo ah maanta inaynu joogno, waa markii labaad ee Timacadde ardayda ka qalin jebinaysa aynu kala soo qayb galno xafladdan. Waa mahad Ilaahay, jaamacad cusub oo haddana ku tallaabsatay waxyaabaha aynu arkayno. Waynu u ducaynaynaa Ilaahu ay kasii kordhiyaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale ee ka waaweyna waa inaad Timacadde aada u ogaataan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gebagabadii ka hadlay xafladdaasi ayaa hambaliyeeyay ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacaddani Timcad ee magaalada Gabiley.
Farxad weyn bay ii tahay maanta iyo sharaf iyo qiimo inaan xafladdan ka soo qayb galo qiimaha weyn leh jaamacadda ay ardayda halkan ka qalin jabinayso. Waa wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka ule sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaanu waalidiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa iyo macalimiinta iyo intii hawl ka howlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinaynaa. Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa leaderskii ama hoggaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weyn. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin.
Gabagabadii munaasabadani waxaa madaxweynuhu xadhigga ka jaray hoolka weyn ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyo cusbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, iyadoo uu dhinaca kalena uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, loogana hadlayay sida ugu habboon ee maalgashi loogu samayn karo gobolada Jubbooyinka. Waana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Xuseen Maxamed.
Kulan heerkiisu sareeyo oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ay u maalgashan lahaayeen deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Kenya, wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, waxgarad, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Ganacsatadii ka hadashay kulankan ayaa waxa ay ballan qaadeen inay maalgashan doonaan Jubbaland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen maamulka Jubbaland inuu ka shaqeeyo ammaanka guud si ay hantidooda ugu badbaado. Senatar Maxamed Yuusuf Xaaji, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo ergeyga IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan, waxayna ugu baaqeen ganacsatada ka soo qayb gashay madashan inay Soomaaliya maalgashadaan.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan in ay u fidiso casumaad dadka businessmenka Kenya oo qabiilaha kale oo xoolaha leh, in ayakana ay ka qayb galaan. Kismaayo keli ma ahee, meelaha kale oo maanta dowladaha ay ka jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen.
Kismaayo Soomaaliya oo dhan baa wada leh, Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Hadda si walaaltinimo u wada shaqaysto, wada dhista waddan fiican oo lagu noqon karo, wax laga samaysan karana ka dhigta. Guddiga dowladda Jubbalandna waxaan ku gubaabinayaa inay soo dhoweeyaan Soomaaliya oo dhan.
Waxaan rabaa horta inaan idin caddeeya runtii, walaalayaal, dadkiina halka maanta fadhiya, Soomaaliya guud ahaan waxay diyaar u tahay investment. Nabadda Soomaaliya ka jirtana hadda runtii waa nabad la dhihi kara, lagu dhiiran kara, lagu tarigeli kara inay investment lagu samayn kara. Urur goboleedka IGAD waxaad ogsoon tihiin inuu ka qaatay qeyb weyn nabadeynta Soomaaliya.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in maamulkiisu uu diyaariyey shuruucda maalgashiga, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay soo dhoweynayaan ganacsatada diyaarka u ah inay maalgashadaan Jubbaland.
Waad ogtihiin hadda Juba Valley warshadaha Soomaaliya ugu badan baa ku oolayay markii Soomaaliya dib loogu noqdo. Waa dhul hodan oo barwaaqa. Waxaan odhan karaa waa dhul Soomaalida oo dhan intay timaado ay ka ganacsan karto, waxay doonta ka samayn karto. Waxaan odhan karaa waxay u noqon kartaa tusaale Soomaaliya inteeda kale inay model u noqoto qaabka ay shaqadeeda iyo ganacsigeediiyo noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan si niyad furana aan idinku soo dhoweyno oo aan ugu furno ganacsatada inay maalgashi dhab ah sameeyaan, iyadoo aan diyaarinay hadda shuruucdii iyo wax allaal iyo wixii qofkaan hantidiisa ilaalinayay in la sameeyo. Ganacsi saxa markii la helo, amnigu wuu ka qayb qaadanayaa, sababtoo nolosha dadku waxay ku xidhan tahay waa inuu la helo nolol. Nolol dadku markay helaan, amniga xataa wax badan baa iska bedelaya. Waxaan diyaar u nahay maalgashadayaal, waxaan diyaar u nahay ganacsato, waxaan diyaar u nahay qof waliba tabartiisa inuu wixii uu samayn karo uu sameeyo.
Kulankan ballaaran ee looga hadlayay sidii loo maalgashan lahaa deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee loo qabto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, waxaana madaxdii ka socotay maamulka Jubbaland ay ka codsadeen ganacsatada inay maalgashi ku sameeyaan deegaanada uu ka aramiyo maamulkaasi. Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Ganacsatada qaadka ka ganacsata ee ka soo qaada waddanka Kenya beeraha ku yaala ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gebi ahaanba ay joojiyeen qaadkii loo rari jiray waddanka Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dambeysay markii beeraleyda qaadka ee Kenya ay qiimo kordhin ku sameeyeen, taasoo ay sheegeen ganacsatadu inaanay wax faa'iidaa ka helaynin oo khasaare baasan ay la kulmeen. Diyaaradaha qaadka u duulin jiray magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ayaa la sheegay in aanay u kici timin magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaaliya. Ilaa iyo 13 diyaaradood ayaa la sheegay in ay u kici timi jireen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo geyn jiray qaad fara badan. Sidaasoo kale waxaa hakad ku yimid diyaaradihii qaadka u qaadi jiray gobolada.
Dalka Soomaaliya. Haweeney u hadashay ganacsatada Soomaalida ee Kenya ee kasoo iibiya qaadka ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyana ku kordhisay canshuurtii qaadka, ayna ka mid tahay sababaha qaadka dhibaatooyinka xoogga leh ugu yimaadeen oo faa'iidada looga waayey. Haweeneydaasi ayaa waxay sheegtay in ganacsatada ay samaysteen guddi la xaajoon doona beeraleyda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si wax looga dhimo qiimaha canshuurta iyo qiimaha ay kordhiyeen beeraleyda waddanka Kenya. Dhibaatooyinkaasi ayaa yimid kadib markii qaadka loo dhoofin jiray dunida la joojiyey oo Soomaaliya oo keliya loo joojiyo, islamarkaana Soomaaliya oo keliya qaadkaasi uu aado. Sanadkii hore ayaa gebi ahaanba laga joojiyey waddanka Britain oo ka mid ah wadamada sida sharciga uu qaadka ku geli jiray, islamarkaana waxaa la sheegay in waddanka Britain qaadkaasi gebi ahaantiisa la joojiyey oo sharci darro laga dhigay, islamarkaana la sheegay in aan qaad la geyn karin waddanka Britain. Qaad cunidda ayaa ka ahayd mid caadi ah waddanka Britain, waxaana la sheegay dad qaad cunayaala oo aada u fara badani oo Soomaali iyo Yamaniin isku jira in ay ku sugnaayeen waddanka Britain. Joojinta qaadka oo ah dhibaato xagga dhaqaalaha ah ayaa waxaa la sheegay in saameyn baaxad leh ay ku yeesheen dad badan oo Soomaali ah. Magaalada Gaalkacyo oo xarun u ahayd goobaha ganacsiga qaadka ee looga soo safriyo islamarkaana looga sii gudbin jiray gobolada waqooyi bari ee waddanka Soomaaliya ayaa la sheegay wax diyaarada in aanay tegin, iyadoo la sheegayo kabarada qaadka lagu iibiyo in ay haawanayeen. Haddaba dad badan oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Gaalkacyo islamarkaana waayo ara u ah qaadka ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka qaadka leeyahay. Wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara ayaa waxa uu noo soo diray warbixintan.
Qaadkii ama jaadkii laga keeni jiray dalka Kenya ayaa la joojiyey kadib markii khilaaf dhinaca dhaqaalaha uu soo kala dhex galay ganacsatadii keeni jirtay iyo beeraleydii laga soo dhoofsan jiray. Ganacsatada ayaa ku doodaya in si kumeel gaara u joojiyeen jaadkii ay ka keeni jireen dalka Kenya kadib markii la kordhiyey qiimaha qaadka iyo canshuurta laga qaado intaba. Magaalada Gaalkacyo waxaa imaan jirtay diyaarad weyn oo u dhigantay lix ka mid ah 16-ka diyaaradood ee maalin walba qaadka u dhoof keena dalka Soomaaliya. Diyaaradda qaadka wadda ayaa soo caga dhigan jirtay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana gaadiid looga sii daabuli jiray miyiga iyo magaalooyinka Puntland. Qaar ka mid ah dadka iibiya qaadka iyo kuwa cuna ayaa ka hadlay fikirkooda ku aadan joojinta kumeel gaarka ee lagu sameeyey qaadka.
Waxaan cunayey 41 sana cunay. Lacagta uu iga burburiyey oo iga baabi'iyey, dhaqaalu iga dhameeyey, waxay dhistaan dabaqyo boqolaal biyaanahay dhistaan. Saa markay tahay oo dhibaatada lagu hayay, mar haddii la yidhi jaadkii 7 beri baa la joojiyey, 7-daa beri waa jaanisaan u helay, haraatidaannu sii raacinaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa kan Etoobiya iyo kan Kenya ka imaanaya midnaba inaysan cunin, inta aniga iga yaryar iyo inta lodkayga ahayd dhammaantood, sababtoo ah wuxuu la degay dhaqaalihii, wuxuu la degay caafimaadkii.
Haddaanu nahay muqawadinta qaadka gadda, 100% waanu ku dulmanay. Qumbalada waxaa naloo dhibayaa 1,800,000. Yaa haddaanu doono 12-ka maanta anagoo daba fadhina 1,800,000 baanaan ka helaynin. Markaad shaqeeya dad weyn dadun baa nagu shaqaynaa. Calaa iyo kulli xaal 100% waanu dulmanaa.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa qaadka joojinteeda. Sababtu maxaa weeye? Saqiir kuwa baadiyaha jooga qaadku wuxuu gaaray inuu tago meelaha ugu dambeeya ee ukunta Soomaalidu ay taallo. 4 jir qayilaya arkaysaa iyo 3 jir qayilaya.
Waxaad moodaa shacabkii Soomaaliyeed in la yeeriyey sannasan hanasan wax la yidhahda u soo baxday. Maanta waxaa la joojiyey oo aan imaan jaadka Kenya ka imaanayey, kii Etoobiya yimid. Marka dadkuba inaysan nasan, aysan jeeb ka nasan, jirkooda iyo maskaxdooduna aysan nasan, dhaqaalahooduna uusan hore u marin, yaad mooddaa in lagu tashaday.
Joojinta qaadka ayaa maanta laga dareemay magaalada Gaalkacyo, waxaana idla ahaa goobaha lagu iibiyey qaadka halka ay ka camirnaayeen makhaayadaha. Siciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Kulan lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasina waxaa ka qayb galay odayaal, cuqaal, waxgarad iyo wasiiro. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, ogaasyo iyo qaybaha bulshada ayaa lagu taageerayay xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaake, gaar ahaan wasaaradaha kalluumaysiga iyo warfaafinta xukuumadda Soomaaliya wasiiradooda cusub.
Ugaasyada, waxgaradka iyo qeybaha bulshada ayaa taageeray xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo warfaafinta.
Waxa laga rabo siyaasiyiin kala irdhowday, aqoon-yahan kala irdhoobay, culamaa udiin kala irdhowday, haween kala irdhoobay, guddiyo kala irdhoobay, bulsho hal ahayd ee mideysneedee shaqayn jirtay kala tagtay, inay maanta bilaabatay isukeenkeeda.
Wasiir Soomaaliyadaa noqotay, Ilaahay garabkaada la galo. Wasiir maanta jareer waco oo yidhaah maaragtay ee alee yimaado oo aabbihiis wacdo oo adoogiis wacdo, adeerkiis wacdo, abtagiis wacdo, siyaasi wacdo, noo koowaya calisiyaa curati horta.
Intaasi kadib waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Cumar Ceymo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble.
Waxaa soo socdo xilli kala guur aha soo socoto oo hal sano iyo bilooyin naga xigto. Marka sida aad ka wada dhawaajiseen, xukuumaddii waa taageerteen, dowladdii waa taageerteen, laakiin waxaa isweydiin le xaggeen u soconnaa annaga 2016-ka, xaggeen u soconnaa? Dadkani waa dad inta 90% beeraley ah ama 100% aan dhaha beeraley ah, xoolo dhaqato wax yarka, laakiin inta badan beeraley aan nahay. Gobolladii aan annaga deganeyn oo kasoo jeednay, gobollada koonfureed u badan, intooda badan cadowa haysto oo Shabaab la yiraahdo gobolladii inta badan haysto. Waxaa la rabaa in aan runtii doorasho soo galnaa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo nin iyo codkiisa aan soo galno.
Siduu hore uu sheegay wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaankaba, waxaan ballan qaadaynaa in gogoshaan gogol aanan ahayn isugu nimaado, loogana hadlaayo sidii wax loogu qaban lahaa, waxna ugu qabsan lahayn, waxna isaga dhihi lahayn maamul samaynta gobollada ee soo socda fooda inagu soo haya. Kuwii hadda xoogaa la yagleelay ee wax laga dhisayna, waxyaabaha ka qaldan ee xaggeen ah ee laga tegey sidaan ugu daba tegi lahayn ee aanu sixi lahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, safiirada wadamada caalamka ka jooga Muqdisho iyo dadka magaca leh ayaa maalintii labaad kusii qulqulaya safaaradda waddanka Jabuuti, halkaas oo lagu saxiixayo buugga tacsida ee geeridii ku timid Ilaahay ha u naxariistee guddoomiyihii baarlamaanka ee waddanka Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday waddankaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maalintii labaada safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda dalka ee Muqdisho, kusoo qulqulaya madax kala gedisan iyo weliba safiirada qaar ka mid ahi dalalka caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya, iyadoona maanta xarunta safaaradda ay soo gaartay marwada koowaad ee dalka, Marwo Sahro Cumar Xasan, oo maanta buugga tacsida ku gudbisay tacsi ay ka waday haweenweynaha Soomaaliyeed. Waxayna marwada dalka ay tacsi u dirtay shacabka Jabuuti iyo dowladooda.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, waxaan u dirayaa tacsi madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd geerida naxdinta leh ee ku timiday ra-iisul baarlamaanka Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa Idris Arnaaul Cali.
Wasiire ka tirsana xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba diblomaasiyiin iyo safiiro ayaa maanta qayb ka ahaa madaxda tacsida dirtay.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan tacsi tiraanyale u dirayaa dadweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Idris Cabruud Cali. Waxaan Ilaahay uga baryayaa eheladii iyo asxaabtii uu ka tegay inuu samar iimaan ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalaha iyo dowladda Jabuuti geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii baarlamaanka dalkaas Idris Arnaud Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalkaas. Waxaan geeridaas si gaara uga tacsiyeynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii.
Si guudna waxaan uga tacsiyeynayaa walaalaha dowladda iyo dadkan walaalahanahay Jabuuti, oo sida la ogyahay dhowr iyo 20kii sane ee dagaalada iyo colaadahana haysteen hiil iyo hooba la garab istaagay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Sidaan ka warqabno, wuxuu ahaa nin khiyaara oo muhiimad weyn Geeska Afrika kaga fadhiya, guddoomiyihii golaha shacabka ee Jabuuti oo keliya muu ahayne, annaga laftayeeda guddoomiyuu noo ahaa. Wuxuu ahaa dadka aada iyo aada iyo aad u jecel inay Soomaaliya soo noqoto.
Waxaan runtii si murugo leh aan uga tacsiyadeyneynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, golaha baarlamaanka ee Jabuuti, shacabka reer Jabuuti iyo qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Wuxuu ahaa qof lagu yaqaano karti iyo odaynimo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo.
Jawiga safaaradda Jabuuti ayay ku leedahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Xamar, ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul, iyadoona la filayo in buugga tacsida la soo xiro maalinta berya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland Saadaq Enow iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qardho, waana intii uu booqashada wasiirku halkaasi ku joogay uu tababar u furay qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa halkaasi nooga soo dirtay warkan.
Dr Saadiq Enow, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo hogaaminaya wafdi ka tirsan wasaaradiisa, ayaa soo gaaray Qardho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa tababar u furay saraakiisha caafimaadka gobolka iyo shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka ee gobolka Karkaar. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale duqa degmada Qardho. Warbixin kooban oo ku saabsan caafimaadka gobolka waxaa wasiirka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, Liibaan Yuusuf Axmed.
Ee caafimaadka iyo guud ahaan shaqaalaha caafimaadka gobolka Karkaar iyo degmooyinkiisaba. Walaalayaal, waxaa sharaf weyn ii ah inaynu ku soo dhoweeyo munaasabadda tan oo programkan labada maalmood soconaya oo aynu kaga hadli doonno waxqabadkii sanadkii tegey 2014, islamarkaana aynu ku eegi doono ama ku qorsheyn doono waxqabadka sanadka soo socda.
Maxamed Siciid Ciise, duqa degmada Qardho ahna gudoomiyaha golaha deegaanka, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay tababarkani.
Barnaamijkan ujeedadiis waxa weeye in lagu qorsheeyo barnaamijka shaqo ee 2015-ka oo la balangaraynayo ama la balangareeyey, lana soo bandhigo waxqabadkii 2014-ka, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga dhiman. Runtii mar raba inaan ku dheeraado, mas-uuliin badan baa joogta, waqtigu waa kooban yahay. Waxaan soo dhaweynaya uga mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha caafimaadka ee gobolka, heer degmo iyo heer gobolba, oo yimid maanta halkan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saadiq Enow oo gabagabadii ka hadlay tababarkani ayaa Karkaar ku tilmaamay Puntland inay dhanka caafimaadka kaalin wanaagsan kaga jirto.
Gobolkan Karkaarna wuxuu nasiib u yeeshay inuu mashruuca isagaana helo, idinkuna aada gacanta ku dhigtaan. Waxa guushaa dhaliyey waa idinka. Facility unbaad hesheen mooye, guusha iyo ammaanta gobolka uu basic healthcare ku yeeshay adeegga isagaa idinka weeye. Waa idinkaan hadday hor fadhiya iyo dhalinyarada kale oo idinka maqan oo idinla shaqeeya.
Shanta degmo ee hoos timaada gobolka Karkaar ayaa kasoo qayb galay tababarkani, waxaana uu socon doonaa muddo dhan 2 maalmood. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.
Waxaa soo hagaagaya hanaanka waxbarashada deegaanka Boosaaso, iyadoo lagu soo waramayo arday fara badanna in ay u dareereen iskuullada. Waxaa kale oo la sheegayaa in xagga waxbarashada dugsiyadaasi tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Maxamed Madani.
Ardayda ku biiraysa goobaha lagu barto aqoonta maadiga ayaa si xawliya usii kordhaysay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana magaalada Boosaaso ay kobac ballaaran ka samaysay dhinaca waxbarashada. Iskuulka Imaamu Shaafici waxa uu ka mid yahay xarumaha waxbarasho ee muddada dheer ka shaqaynaya gobolada Puntland.
Waxaana dugsiga sanadihii ugu dambeeyey ka qalanjabisay arday fara badan. Maamulka dugsiga ayaa isaga oo dhiirigelinaya ardayda sanadkani wax ka barta dugsiga waxa uu abaalmarimo guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka. Ustaad Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo ah maamulaha dugsiga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Cabdulaahi Abshir Cadami ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda.
Waxaad ogaataan oo waxa weeye iyadana aad iyo aad muhiim u ah inaad la socotaaniin inay tahay waxbarashadu shay aad iyo aad qaali u ah, shay ay horumar ay ku gaareen waddamada ee hadda waxa weeye hogaaminaya caalamka. Waa waxa ay horumar ku gaareen waa waxbarasho. Waxaa muhiima marka inaynu ogaanno, inaynu ilaalino waxbarashada sidaynu waxa weeye u horumarin lahayn oo waxa weeye aynu heer uga gaari lahayn.
Dabcan madrasat alimaam Shaafici waa laga wada dheregsan yahay taariikhdeeda iyo micyaarka iyo nibraaska ay u tahay aqoonta iyo kaalimada ay ku leedahay, sida uu sheegay guddoomiyuhu iga horreeyey. Laakiin teeramkan hadda ugu dambeeyey waxaa arday u fadhiistay imtixaanka ugu badnaan 1123 arday. Ardadaasi run ahaantii waxay bixiyeen juhdi dheer. Ardada 88.3% way gudbeen. 11.7 baan filayaa inay ahaydna, haddaan percentageku iga qaldanayn, waa ardada aan nasiibka u helin inay keenaan scores aad u wanaagsan. Taa iyadaa run ahaantii waxay muujinaysay sida uu imtixaanku u ahaa imtixaan laga shaqeeyey.
Dhinacooda waalidiinta iyo ardayda wax ka barta iskuulka Imaamu Shaafici ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin tallaabada uu maamulka dugsigu ku dhiirigelinayo ardayda wax ka barta.
Waxaa la rabaa idinka waxaa weeye fikraddii iyo caqligii iyo indhihii ummadda ah inta aad ku jirtaan waxbarashadiinna in aad ku hamidaan wixii mustaqbalka aad waxa qaban lahaydeen, inaad isweydiisaan qof qof iyo guud ahaan wixii mustaqbalka aad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna aad u qaban lahaydeen.
Waxaanan marnaba ilaaweyn in aan halkan uga mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, inaan halkan mahad diiran aan uga diro iyo soo dhoweyn runtii ardaydii maantan iyagu xafladan u ahaa lafdhabarka in la qabto oo ah ardaydii kaalimaha noo gashay. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay haddaannu macallimiinta nahay, waanuna midhihii aanu ku dadaalanay inaannu aragno annagoo dhammaan.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa dadka ka hadlay munaasabadda waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay horey usii wataan waxbarashadooda, iyadoona ardayda looga digay inay ku kacaan falalka tahriibka. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Haweenka danyarta ah oo ka badan 100 ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hay-adda SSWC ay maanta tababar ugu furtay magaalada Muqdisho. Tababarkaas ayaa waxaa lagu baranayaa habka tuliinka dharka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Haweenkan oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa gaarayay ilaa 100 xubnood, waxaana maanta si rasmi ah ay hay-adda SSWC ugu furtay tababar ay ku baranayaan sida loo tolo harqaanka islamarkaana loogu shaqaysto. Guddoomiyaha hay-addaasi Marwa Aamine Xaaji Cilmi ayaa sheegtay in ujeeddada ugu muhiimsan ee arrintan ay hay-addooda u sameynaysa ay tahay sidii loo gacan qaban lahaa haweenka kasoo jeeda qoysaska danyarta.
Ilaa iyo hadda waxaa tababar qaatay oo ka baxay xaruntan 605 haween ah, taasoo ay tahay in la nooleeyey oo dab loo shiday 605 qoys. Tirada lagu qiyaaso qoysaska Soomaaliyeed waa lix inuu ka kooban yahay qoyskii. Marka alxamdulilaah, waxay u egtahay dad badanu inay heleen nolol maalmeedka, ama haqada heleen ama quraaca heleen ama cashaa heleen. Hadda maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bishii labaad, waxaan si rasmiya rabnaa inaan u furno tababar ay qaadan doonaan 100 haweena.
Caasho Shacuur oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku sugnayd goobtii ay ka dhacaysay munaasabadan ayaa dhinaceeda ku ammaantay hay-adda SSWC doorka ay ka qaadanayso horumarinta haweenka.
Harqaamadan maanta gabdhahan la barahayo wax badan ayay ugu fadhiyaan, runtii wax badan ayay ugu fadhiyaan, sababtoo ah gabadhaas harqaanka hadday inta barato ay meeshay degan tahay dhigato, Waxaa la hubaa saddexda waqtiba inay cunto ka heleen, waa hadday tahay gabar fiican oo maskax leh. Laakiin hadday tahay gabar doqono oo laga gato, waa nasiib darro ku dhacday, anna waxba ugama qaban karno. Gobollada Soomaaliyeed oo maanta uu ka socdo dagaalka foosha xun, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, inaan mar dambe haweenka iyo carruurta dhibaato loo geyn.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Kulane.
Aad iyo aad ugu mahad celinayna middaas hooyada Soomaaliyeed oo xirfadda loo yeelay. Awal waxa waaye Soomaaliya waxay ka imaatay in waay biyaha loo soo dhaamin jiray barakacyaasha. Waxa waaye waxaa loo soo dhaamin jiray, waxaa loo keeni jiray quudin badar bisaa loo kari jiray, waxaa la keeni jiray mar mucaawina la keeni jiray. In hadda laga gudbay oo qofkii haweenkii Soomaaliya xirfad la baraayo oo ku shaqaysto oo noloshiisa isaga maarkin oo kusii hormaro. Ayadan waxa waaye waxaa ka imaanay meel dheer. Waxa waaye in aan soo gaarno waxay tahay guul ay ka shaqeeyeen maamooyinkan ay kow ka yihiin dad ka shaqeeyey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qof ayaa geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa soo gaaray ee kadib markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday meel qaxwaha lagu cabo oo ku taala caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen. Sidaas oo kale meel iyaguna ay isugu yimaadaan dadka Yahuudda ayaa waxaa la sheegay in laba qof oo ka mid ah ciidamada booliiska ee waddanka Denmark iyaguna sidaas oo kale dhaawac loo geystay. Goobta qaxwaha lagu cabo ayaa waxaa la sheegay inay ka soconaysay dood ku wajahnay diinta, xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda. Qofka weerarka geystay ayaa la sheegay in uu goobta ka baxsaday. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Denmark ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ammaanka aada loo adkeeyey, weerarkaasina uu ahaa mid siyaasadeed, islamarkaana ay ahaa mid oo ka yimid dadka argagixisada. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba lagu daba jiro oo iyaguna tallaabooyin laga qaadi doono. Ciidamada booliiska ee Denmark ayaa waxay sheegeen in labadaasi weerar ay ka dambeeyeen dad, islamarkaana la sheegay in uu fuliyey hal nin. Waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen in gebi ahaanba ay daba taagan yihiin dadkii ka dambeeyey. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.